الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 76aad ee ka mida ee suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: balaa, haayo, korkiina jid iyo waddo iyo dembi waa yahay man awfaaka oofiya bicahdihi ballankiisa, wataqaa Ilaahay ka cabsadaa, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu waxa uu jecel yahay almuttaqiina, kuwa ka cabsadaa ayaa Ilaahay uu jecel yahay. Aayaddani waxay daba socotaa aayaadkii hore ee nimankii Yuhuudda ahaa ee Ilaahay inoo sheegay ama ehlu kitaabka ahaa ee Ilaahay inoo sheegay inay ka mid yihiin kuwa wax yaroo adduunyaa haddaad ku aaminto aan oofinaynin ee khiyaamaynaya. Waxaana Ilaahay inoo soo sheegay sababta ay u khiyaamaynayaan wixii lagu aamino, inay yidhaahdeen qolada umiyiinta la yidhaha Carabta ama wixii markaa aan yuhuudiyaddaa haysaninba, waxa weeye wax dembi ah iyo wax qabsasho ah iyo wax dabagelid inooguma sugnaanin cunidda xoolahooda iyo xuquuqdooda qaadashahooda iyo dulmigooda, yacni wax jidahoo markaasna lagu qabsado amaba yacni aanu ku dambaabno ama xarash iyo dhibaato inooguma sugnaanin. Taas baa Ilaahay uu ka jawaabayaa, uu leeyahay: balaa calayhim sabiilun, korkooda jid ayaa ahaaday kuwa umiyiinta markaa xoolahooda ay qaadanayaan oo uma bannaano xoolahooda inay cunaan, inay dulmiyaan, xuquuqdooda markaas inay meel kaga dhacaan ay ku tacadiyaani, yacnii korkooda markaas jid ma ahaanin maahee jid baa korkooda ahaadayoo waxaan loo oggolayn weeyaanoo lagu cuquubayn doono. Markaa balaa had iyo goraale waa xaraf jawaabahoo ku gaara shayga nafyiga ah burintiisa iyo meesha ka saariddiisa. Waxaase hadda halkan looga jeedaa wixii ay nafiyeen ay meesha ka saareen didkii ayaa lagu sugayaa, oo iyagu waxay dhaheen wax jidahoo ama dembiya ama na lagu qabsado kuwa xoolahoodaas iyo xuquuqdooda dulminteedu ma jirto. Markaasaa laleeyaha balaa, iska dhaaftaasee calayhim korkooda waxaa ahaaday sabiilun, jid ayaa ahaaday, markaasoo waa lagu qabsanayaa oo way ku dambaabayaan dadka hantidooda iyo xoolahooda. Mana wufaa ka oofiyaa ee ka soo baxa baa Ilaahay yidhi bicahdihi, cahdigiisa iyo ballankiisa qofka ka soo baxa, bimacnaa bicahdihi isagu cahdiga iyo ballanka waxa weeye uu galay uu Ilaahay la galay, ama bicahdihi Ilaahay ballankiisa uu dee la galay qofkani ama Ilaahay uu la galay. Qofka dhammaystira ee ka soo baxa cahdiga Ilaahay markaasuu la galay ama Ilaahay la galay, bilidaafati almasdari lifaacilihi limafcuulihi labada waa laga dhigi karaaye. Qofka dhammaystira cahdiga Ilaahay iyo ballankiisa Ilaahay uu la galay ee inuu rumeeyo kutubtiisa iyo rusushiisa oo Nebiyullaahi Maxamed markaas ugu dambeeyey, qofka markaa cahdigaa ka soo baxa, ammaanooyinka iyo markaa dadku waxay u dhiibtaan markaa dee ka soo baxa ee gudaa, isaga iyo khalqiga wixii cuhuud iyo markaas ballamaha ee u dhaxeeyana ka soo baxa, oo wataqaa Ilaahay ka cabsadaa, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiin, Ilaahay kuwa alle ka cabsada ayuu jecel yahay. Kuwaasi waa muttaqiinoo muttaqiintaana Ilaahay waa jecel yahay. Markaa iyagu dee waxa weeye waa nimankaa cahdigii iyo ballankii kii Ilaahay ay la galeen iyo kii ummadda markaas ay la galeenba ka soo baxaya burinaya ee ammaanooyinkii markaa khiyaamaynaya, markaa kuwaasi muttaqiin maaha, kuwo markaas Ilaahay uu necab yahay weeye. Laakiin qofka Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa uu la galay Ilaahay ama isagu la galay ee rumayntiisa isaga iyo kutubtiisa iyo rusushiisa oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey rumeeya, wixii Ilaahay faray fuliya ee ammaanooyinka markaa guta ee wixii markaa dadka dhex maray cahdi iyo ballana ka soo baxa, oo wataqaa Ilaahay ka cabsado, wuxuu diidayna ka dheeraada ee cahdiyada iyo dhaaraha burintooda waxa weeye khiyaanada markaa ka cabsada, wixii wanaagsanaaye la farayna fuliya, kuwaasi waxa weeye waa muttaqiino. Fa ina Allaha Ilaahayna yuxibu almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada.
Ee wuxuu faray fuliya, wuxuu diidayna ka dheeraada, cahdiga iyo ballanka oofiyan ka bixin, Ilaahay waa jecel yahay. Ina aladiina kuwa, qaal Allahu tacala wuxu uhi, ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, wa aymaanihim iyo dhaarahooda, hamanan qaliilan lacag yar ku iibsanaya ee dhaafsanaya, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa nasiib lahum uguma sugnaanin fi laakhirati, aakhira nasiib uguma sugnaanin, walaa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha, walaa yanduru ilayhim eegi maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, walaa yusakiihim tahirina maayo, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun oo xanuunjiya ayaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Aayaddan waxay leeyihiin waxay ku soo degtay sida markaa uu tilmaamayo dee xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan, Cabdillahi bin Mascuud laga warinaya, wuxuu leeyahay Rasuulullahi wuxuu uhi: man xalafa calaa yamiinin huwa fiiha faajirun. Qofka ku dhaarta dhaar oo markaa dee been ku sheegayo, liyaqtadica bihaa maala mri'in muslimin, isagoo doonaya qof muslima maalkii inuu ku goosto, laqiya Allah wahuwa calayhi qadbaan, Ilaahay wuxuu la kulmi isagoo u cadhaysan. Markaasaa Alashcas ibnu Qays waxa uu leeyahay, aniga ayuu ahaa wallahi arrintaasi, aniga iyo nin waxa noo dhexeeyey yuhuuda dhul ayaa noo dhexeeyey, markaas ayuu iga dafiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaanu markaa isula tagnay. Markaasaa rasuulku sala allah alay slam wuxuu ku uhi, waarama markhaatima haysataa? Waxaan ku idhi buu ihi maya. Yuhuudigii buu yidhi, haddaba dhaaro. Markaasuu aanu yidhi, yaa rasuul Allah, dee waa dhaaranaya haddaba ninkani oo maalkaygiina waa la tegayaayo, mar haddaad yuhuudiba tiri dhaaro, dee sidaasaa maalkaygii ku galbaday. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila. Waxaa jira oo ayana xadiid kale isagana uu tilmaamayey, Cabdillahi bni Abowfa ayaa wuxuu leeyahy nin baa badeecad suuq keenay, dabeetana wuxuu ku dhaartay inuu wallaahi intaa iyo intaa iyo intaasay igu joogtahay oon soo siiyey buu yidhi. Waxaanu soo siinin ayuu markaa ku dhaartay uu ku maray, si markaa dee ugu siro oo ugu dhaco qof muslimiinta ka miduu dhaartaa markaa intuu ku aamino saa uu ku iibsa uu ku qaato. Markaasay aayaddani waxa weeye soo degtay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, ina aladiina kuwa ama yacni waa nimankii yuhuuda ee dee sifadii nebiga sala allahu alay slam iyo cahdigii uu kula ballamay Towraad inay rumeeyaan oy raacaan, waa qoladii markaa beddeshay ee markaa ama madaxnimo markaa eexaysatay ama waxa weeyaan laaluushiya waxay dadka ka qaadanayeen eexaysay. Marka Alla wuxuu leeyahay, ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii, wixii Ilaahay kula ballamay ee miithaaq ahaayuu ka qaaday ee ahaa inay rumeeyaan nebiga oo ay raacaan iyo markaa inay caddeeyaan wixii cilmiya markaa kutubtooda ku qornaa inay markaa caddeeyaan, cahdigaas iyo ballankaa laga qaaday kuwa markaas burinaya cahdiga iyo ballanka markaa iyo cuquudda bini aadmiga dhexdooda u dhaxaysa, ila waa ballankii Ilaahay oo Ilaahay baa yidhi oofiye, kuwa kaa burinaya. In aladiina yashtaruuna bicahdi illahi, Ilaahay ballankiisa wuxuu Ilaahay kula ballamay kuwa markaas, ina aladiina yashtaruuna kuwa iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa kuwa iibsanaya ee bimacnaa ku bedelanaya wa aymaanihim iyo dhaartooda hamanan qaliilan lacag yar. Lacagta yar waxa laga wadaa yacni waxa weeye waa waxa ay ku bedelanayaan ay markaa dhaafsanayaan raacitaankiisa, ama ha ahaado madaxnimo ay ilaashanayaan, ama ha talaaluush ay qaadanayaan, ha yaraada ama ha badnaado, adduunyadao dhan hadday qaataan ay ku beddeshaan qaliilun bay noqonaysaa. Kuwaa iibsanaya bicahdillaahi, Ilaahay cahdigiisa burintiisa, wa aymaanihim iyo dhaarahooda burinteeda, hamanan qaliilan lacag yar markaa ku iibsanaya iyo mataac iyo wax yaroo adduunye markaa kuwa dhaafsanaya ee cahdigii Ilaahay burinaya, dhaarahoodii burinaya, dhaar beena markaa ku maraya ee sidaas samaynaya, ulaa'ika kuwaas baa Ilaahay yidhi laa khalaaqa nasiib lahum ayaga fi laakhirati, aakhiro uma sugnaanin baa Ilahay yidhi. Kuwa aayaadka Ilaahay, kuwa Ilaahay markaa kuwa iibsanaya cahdiga Ilaahay iyo dhaarahooda lacagta yar dhaafsanaya, lacag yaroo adduunye markaa dhaarta beentaa u maraya daraaddeed, kuwa laa khalaaqa lahum nasiib fi laakhirati, aakhiro wax nasiibahoo ugu sugnaaday waxa weeyaan ma jiro. Abaalmarinta aakhiro waxay ku leeyihiin ma jiriyo nimcadeeda.
Marka arrintaa inay ku gaaloobayaan bay tusinaysaa, leanno nasiibka aakhire waxa laga nafiyaa un laga reebaa un waxa weeye dee waa qofka gaalkaa. Walaa yukallimuhum allahu. Haddaba waxa weeye nasiibyadii iyo nicmooyinkii markaa halkaa lagu helayey ee ay waayayaan bay markaa tani ka mid tahay. Walaa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo hadal markaa ludfi iyo tudhid iyo raalli noqosho naxariisi ay ku jirta iyo wax ka farxiya Ilaahay kula hadli maayo. Ilaahay muuminiinta waa la hadlayaa, hadal ka farxiyo wanaagsan buu kula hadlayaa. Sida xadiidkii aynu soo marrayba ahaa, Ilaahay addoonkiisa muuminkaa buu maalinta qiyaamaha soo dhoweynaya, kanafkiisa iyo asturkiisa iyo naxariistiisuu dul saaraya. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanaya, waxaa ma xasuusan tahay, waxaa ma xasuusan tahay dembiga nooca iyo noocaasa? Markaasuu odhanaya haa. Ilaahay wuxuu odhanayaa, waan kaa asturay adduunyadii, haddana waan kuu dhaafayaa. Waxaa kaloo xadiid saxiix isna tilmaamaya ahlu jannu markay jannada galaan Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, wax ma doonaysaan intaa ka dheeraad ah? Markaa muuminiinta sidaasaa Ilaahay kalgacalka iyo raalli ahaanshahaas iyo waxaa wanaagsan ee farax geliniyu kula hadlaya. Amaa kuwan miyaa hadal cadho iyo ihaana ay ku jirto iyo canaan iyo shay xumeeyo oo murgiye ayuu Ilaahay kula hadlaya. Ikhsawuu fiiha walaa tukallimuun, yani ku fogaado oo markaa hayla hadlina ayaa la odhanaya. Markaa walaa yukallimuhum llah, Ilaahay la hadli maayo, hadal naxariiseed iyo raalli ahaansho Ilaahay la hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, eegina maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana ee markaa dadku ay soo kacayaan ee qubuurahooda ay ka soo kacayaan ee markhaatiyadu kacayaan ee la iswada istaagayo ee cadaaladda la joojinayo, waxa weeye maalintaa Ilaahay eegi maayo, eegid naxariiseed Ilaahay eegi maayo. Adduunyadaba si aanu eegnay qiyaamahana markaas ugu eegi maayo. Waxaana weeye cuqubooyinka ugu waaweyn ee maalintaa ku dhacaya inay Ilaahay eegmadiisa markaa ay waayaan. Walaa yusakiihim, Ilaahay dahirina maayo wixii markaa qurun ahaaye gaalnimadii iyo macaasidii iyo dembiyaalka ay lahaayeenna Ilaahay ka daahirin maayo. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay u dhaafi maayo si aanu adduunyadaba markaa ugu dhaafaynin. Walahum waxaa u sugnaaday oo intaa weliba u dheer cadaabun aliimun, cadaabun mu'limun, cadaab xanuunjiye ayaa u sugnaaday. Xisan buu u xanuunjinaya, macnawiyan buu u xanuunjinaya, oo waxa weeye jidhkooda ayuu xanuunjinaya, oo macnawiyan buu xanuunjinaya. Markaa qulubta ayay ka murugoonayaan oo ka xanuunsanayaan. Markaa iibsiga Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa iyo dhaaraha markaa lacag yar la siisto, shan cuquubo ayaa Ilaahay waxa weeye ka ratibay amaba yacni ka dhalanaysa. Waxa weeye nasiib ay nasiib iyo dheefay ku lahaayeen aakhiro iyo markaa abaalmarintii iyo ajrigii iyo jannadii inay waayaan markaas Ilaahay inuu la hadlo hadal raalligeli raalli ah uu yacni raalli ka yahay oo hadal raalliyeed inuu la hadlo, eegmadii Ilaahay eegma naxariiseed iyo tudhid iyo yacni naxariiseedu eegi lahaana taana way waayayaan. Ilaahay inuu tasgiyeeyu nadiifiyo markaa dunuubtii ka daahiriyo way waayayaan. Intaana waxa u dheer weliba cadaab daran oo kale oo xisi iyo macnawiyaba waa u dheer yahay. Waxaanay markaa ku gaadheen dee cahdiga iyo ballanka Ilaahay waxa weeye ee ay ilaalin waayeen. Cahdiga Ilaahay iyo ballankiisana yacni mid kastuu ama mid Ilaahay lala galay ha ahaado ama markaa mid bini aadmi lala galay ha ahaadee, in la ilaaliyaa waxa weeye waa arrin laga maarmaana oo diinteennuna markaas waxa weeye ay inagu adkaysay. In badanoo muslimiina baa maanta yacni ballankii Ilaahay iyo kay markaa ummadda la galeen iyo dhaaraha ay galeen waxa weeye midna ayn ilaalinaynin. Waxaynu arkaynaa intaasoo mas-uul oo waxa weeye la dhaarinayo oo ummadda markaa ballan looga qaadayo inay markaa cadaalad iyo sinaan ay ugu shaqeeyaan oy diintooda iyo dhaqankooda ay wanaaggooda ay ilaaliyaan, laakiin aan wax alliyaaliyo marka xilkaa loo dhiibo waxay iskaga tirinayaan aanay jirin ayaynu arkaynaa. Kuwanunbay markaa soo gelayaanoo dee ayagana cuquubadan oo kale ayuunbay markaas mudanayaan. Acmaal wuxuu nabigu sal alla ly slam inoo sheegay cuqubooyin kaloo kale lagu mudanayo. Saddex Ilaahay maalinta qiyaamo la hadli maayo oo eegi maayo oo dahiri maayo oo cadaab aliima bay leeyihiin. Waa iyo way khasaarina way hogaanay baa layihi rasuul allow. Wuxuu ihi waa kaa marada raggaa marada jiidayee kuraamaa dhaafinaya shullaha dhigaya, waa qofkaa manaankaa waxa uu bixiyey dadka markaa ku galladaysanayee waxa weeye u sheegaya dadka markaas ee ku dhibaya qofka wixii uu siiyey.
Iyo kaa silcadiisa iyo badeecadiisa dhaarta beenta ah ku socodsiinaya. Marka waxyaalahana in la iska ilaaliya waa arrin muhiima. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inna minhum, waxaa ka mida nimanka ahlu kitaabka, la fariiqan, koox ayaa ka mida, weliba waa nimankoodii culimmada ahaa, yalwuuna, kuwaasoo ku leexinaya ama ku duwaya, alsinatahum, carabadooda, bilkitaabi, ay fi lkitaabi, fii qira'ati lkitaabi, kitaabka akhrintiisa ayay ku weecinayaan. Litaxsabuuhu, si a uga malaysaan, si a ugu malaysaan waxaa la dooriyey, min alkitaabi, kitaabkii inuu ka mid yahay, walxaal maa huwa min alkitaabi, kitaabkiina aanu ka mid ahayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, wamaa huwa, mana ahanin, min cindi illaahi, ilahay agtiisana kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, ilaahay korkiisay ku been abuuranayaan, alkadiba, been, walxaal hum, iyaga oo yaclamuuna, garanaya. Ilaahay halkan ceebihii iyo markaa fadaayixii markaa nimanka ahlu kitaabka ahi ay lahaayeen ayaa Ilaahay halkan inooga gala sii wadaayo. Waxa weeye weliba nimankii culimadooda ahaa ee dee xaqa iyo diinta markaa cusub ee Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray inay raacaan ay ahayd, dadka inay u caddeeyaan ahayd, ayaa qabaaixdoodii iyo faalxumooyinkoodii ay samaynayeen ee ay dadka markaa iska hor istaagayeen xaqa ayaa Ilaahay halkan wax ka mida inoogu sheegaya. Wuxuu leeyahay: wa inna minhum, waxaa ka mida nimanka ahlu kitaabkaa, siiba nimanka Yuhuudda ahaa, waxaa ka mida la fariiqan, koox ayaa ka mida, yalwuuna, kuwaasoo leexinaya ama duwaya, bialsinatihim, yacni carabadooda ayay ku duwayaan, bilkitaabi, ay fi lkitaabi, fii qira'ati lkitaabi, kitaabka akhrintiisa. Markaa kitaabka ay akhrinayaan ayay carabkooda ku leexinayaan amaba ku duwayaan, oo taas ayay samaynayaan oo markaa dadka ay ku qaldayaan. Haddaba taxriifkan iyo weecintan ay samaynayaan ay carabka ku samaynayaani taxriif lafdi ah iyo mid macnawiyaba wuu noqonayaa. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, sida Ilaahay yidhi, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihina Ilaahay waa yidhi. Waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuuna min bacdi ma caqaluuhu, intay fahmeen kadib ayay doorinayeen. Taxriif lafdiya bay noqonayeenoo ama ziyaaday ku samaynayeen ama nuqsaan bay ku samaynayeen. Yacni dee kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey Towraad ahaa ayay markaa ama wax ka dhimayeen ama wax ku kordhinayeen xuruufdiisi ama kelimaadkiisii, oo hadal markaa ayaga ay leeyihiin iyo xuruuf ay leeyihiin bay ku darayeen. Markaasay dabeetana odhanayeen waa sidaa Ilaahay kitaabkiisa iyo wixii Ilaahay ka yimi. Sida markaa Ibnu Suryaan ninkii la odhan jiray dee xukunkii zinada oo kale uhi waa an yuxamima wejhu, wejiga in loo madoobeeyo weeyaan. Annaga markaa labada qof ee zinaysay ee markaa guur horena soo maray saasubaa lagu say wejiga ayuunbaa loo madoobeeyaayo. Dee rajmigii wuxuu markaas ku bedelay taxmiimka iyo weji madoobeyntaas ayuu ku bedelay. Mararka qaarkood ayay markaa dee xaggii xarakaadka oo kale ama yacni waxbay ka dhimayaan. Iminka salaanta oo kale, assalaamu calaykum soo may hayn, assalaamu calaykum, geeri korkiina ha ahaato ayay markaas odhanayeen. Mararka qaarkood yacni macnaha ayay markaa macno kale usoo dhex gelin jireenoo ay uga jeedi jireenoo yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna. Raacina markaa iyaga oo na sug, yacnii no soo eeg saxaabadu ereygaa uga jeeda iyo noo kaadi ayagoo uga jeeda ayay ayagu raacina erey kale leeyihiin min arucuunati, doqonnimo iyo axmaqnimo ka ahaatay ayay markaa iyaguna raacina odhanayeen iyagoo macnahaasaa uga jeeda. Markaa waana nimankaas waxa weeye ahlu kitaabkaa. Yacni dadka muslimiintiina inay markaa taxriifka ku sameeyaan Ilaahay kitaabkiisa iyagana waa looga digayaayo, markaa dee ta'wiil aanu lahayn aan la marinin, oon markaa xaraf siyaadaa lagu soo darin, oo aan xarakada la doorinin. Iminka qolada kalaamka Ilaahay mushkiladu kaga dhacday ayaa wakallama Allahu Muusa takliima ayaa xidhay, wakallama Allaaha Muusa takliima, yacni Muusa Ilaahay la hadle, Ilaahay Muuse lama hadlin ayay yidhaahdeen. Markaa xarakadii ayay dooriyeen. Dee halkii alraxmaanu cala alcarshi istawaa ayay markaa istawlaa yidhaahdeenoo markaa laam ay geliyeen. Markaa taxriifkaasoo kale iyo layigaas iyo markaa weecintaasoo kale ayay noqonaysaa. Wa ina minhum, nimanka ahlu kitaabka waxaa ka mid ah la fariiqan koox yalwuuna weecinaya ama yacni leexinaya ama duwaya alsinatum carabadooda ku duwaya Bilkitaabi ay fi lkitaabi, fii qira'ati lkitaabi, kitaabka yacni dee lagu soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil ba ahaa ayay markaa ka weecinayaan, oo markaa sifadii nebiga iyo markaa dee axkaamtii iyo waxyaalahaas kuwa weecinaya ayaa ka mid a. Maxay weecinayaanay saa u samaynayaan? Litaxsabuuhu, inaa u malaysaan waxaa markaa ay taxriifiyeen ay u weeciyeen, min alkitaabi, kitaabkii inuu ka ahaaday. Waxa ay markaas u weeciyeen ay carabadooda ugu weecinayaan waxa weeye inay muslimiintu u maleeyaan waxaanay weeciyeen inuu yahay markaa kii Ilaahay Towraad ama Injiil ku soo dejiyey inuu yahay. Markaa cillo ayaynu ka dhigno, laamta litacliili baynu ka dhignay. Culimada qaar baa lilcaaqibati wasayruura markaa ka dhigo litaxsabuuhu. Waxay noqon markaa cidhibtu marka ay waxaa dee ku soo daraan ay taxriifkaas iyo markaa layiga iyo weecinta ay sameeyeen, litaxsabuuhu in markaa u malaysaan min alkitaabi inuu yahay. Cidhibtu waxay noqonaysaa markaa in loo malayo. Wamaa huwa, xaal aanu ahayn waxa ay markaa carabka ku duween ay ku weeciyeen, min alkitaabi, kitaabkii aanu ka mid ahayn, Towraad iyo Injiil midna aanu ka mid ahayna, waxay ayagu la yimaadeen ay weeciyeen ay dooriyeen weeye. Wayaquuluuna, weliba waxay odhanayaan, kaaga sii darane hadday ficilkaasun dayn lahaayeene hadal cad bay haddana wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa min cindi illaahi, kaa aanu markaas annagu ay la yimaadeen ay ku weeciyeeni min cindi illaahi, ilahay agtiisa ayuu kaado, ilahay xaggiisa ayaa laga soo dejiyey ayay odhanayaanoo beentaa cadna way samaynayaan. Wamaa huwa, walxaal maa huwa aanu ahayn min cindi illaahi, ilahay agtiisa mid ka soo degay isagoonu ahayn waxay ayagu ku weeciyeen oo ay taxriifiyeen oy la yimaadeen isagoo ah ayay beentaa markaa samaynayaan. Wayaquuluuna, waxaanay odhanayaan cala allaahi, ilaahay korkiisa, alkadiba, been ayay ilaahayna ku been abuuranayaanoo waxa weeye beentaana ilaahay ayay u nisbaynayaan. Markaa jur'adooda iyo xumaantooda iyo foolxumadooda iyo macno darradooda ayaa Ilaahay markaa halkan inoogu sheegayaayo. Waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa iyo xaqii lagu soo dejiyey ayay markaa sidaas u weecinayaan oo ay markaa siyaadada iyo nuqsaanta iyo macnaha markaa ay taawiiliyaan ay ugu samaynayaan. Markaasay haddana weliba odhanayaan Ilaahay agtiisa ayuu kaado ku Ilaahay soo dejiyey weeye, isagoo markaa kii Ilaahay soo dejiyaan ahay. Ilaahay baa ku beeninaya oo ku burinaya markaa. Wamaa huwa min cindi illaah. Wayaquuluuna, waxaanay odhanayaan oo ay ku been abuuranayaan cala allaahi alkadiba, Ilaahay been ayay ku abuuranayaanoo waxa weeye ay samaynayaan. Haddaba wayaquuluuna waxaa mudaarica looga cabiraya, waqaaluu loo odhan waayey, waxa weeye waxay markaa caado u ah oo dhaqan u ah oo meel kastoy joogaan iyo xilli kastoy joogaanba dhaqan iyo caado u ah oo aanay markaa marnaba ka tanaasulaynin weeye. Ilaahay bay beentaa ku dul abuuranayaan oy markaa u nisbaynayaan Ilaahay beenta, wal xaaluma iyagoo yaclamuuna garanaya arrintaa inay ku been sheegayaan. Markaa way been sheegayaan oo Ilaahay bay ku been abuurayaan can camdin, iyagoo badrheeraya weeye. Taasina waxa weeye beenta dee ta ugu daranaya adoo garanaya waxa weeye aada u badrheedho, welibana Ilaahayna markaas aad ku been abuurato, isla markaana dee sharcigiisii iyo diintiisiina markaa aada u nisbayso waxaan markaa ka mid ahayn. Marka waa dunuub fara badan oo isa saaran oo aanay laakiin dee waxay iskaga tirinayaan aanay jirin weeye. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.